Sariirta la daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxda tahee, miyay Rasmiyey cid kale walaalku xaqiri kartaa, walaalku xaqiri kartaa? Xariirta la daawadiyo.
Ana qumaysatay sida la sheegay Soomaaliyeed, dadka qumayda qumaynimada kala taga. Mideeda kaleeto waxa waaye Soomaalida qumaysataa la dhowaya. Maxaan ka ogahay? Qof kasta labadiis furta Soomaaliya qumaysataa la dhowaya. Walaa anigu ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin, walaalaheena qaaliga. Markaa naga daawanaysiin waayaan ala channel. Please daa channel ku xusubta, subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada aad daawatid muuqaaladeeda. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa tahay qof walaalkeyga ama igu dhiirigeliyay sida fiican oo ii daawatid iyo si fiican oo mar walba ii dhiirigelisin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaleeto ani ka codsanaa inaa ii subscribe garaysiin oo kor ay aadeen, share ii dhahdiin, walaalo fiican saa u helo. Leegta iga ilaawinina. Dhammaan intaba muhiim ayay iyihiin, walaalahayga qaaliga. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Caawa waxaa noo wadaa video dadka badanaa ay kasoo wada hadlaayeen, laakiin aniga aan ka gaabsanayay. Sababtaa u gaabsanaya ay ahayd bal degdegina wa xubso, dadkan ha ku dhex waalanin ayaana maalin dhaweetaa dad family kasoo hadashay. Dadka badanaana way kugu dhaliileen, dadka badanaana adiga caadi caadi ayay iska ahayn. Marka waxaan siri inta taasoo kale kugu dhici lahayd, dee ma rabaan dadku waxa qaladaad in la galo. Inta saasoo kale kugu dhici lahayd, waxaa siri bal u kaadi oo caga dhigo horta oo sug bal barnaamijka maxaa kaa gala, adigu orordowsaa camal. Kadib aniga commentiga liigu soo qoraya, commentiga xataa intaan iisoo saari doonaa, adinkan inaa aragtiin waan u malaynayaa, laakiin waa la iisoo qoraayay, qaar dad kamid a iisoo qoraayeen. Waxaa rabnaa inaan ka hadalno fanaan, laba fanaan oo caan ah oo weliba youtubera ah, Farxaan Yare iyo Rasmi Rice, inaan ka hadalno. Rasmi Rice iyo ninka la yirahdo Farxaan Yare waxaa ogeyn inuu isqabaan oo laba qof oo reer ah oo meel wada degan ay ahaayeen. Ayaan ka hor waxaan ogeyn inay Hargeysa isku, inay Nairobi iskugu imaadeen, isla joogeen, daawan jirnay, youtuber aan ku xirnayn, aad aan u jeclaana ay ahaayeen. Dee wax kastana horta way dhacaan, laakiin lama dhahaa maxay ku dhaceen. Waxaa fiican sidii u dhecdhaceen iyo waxaas in la ogaado. Kadib adiga waxaa maqmaqlaynay asbuucaan iyo asbuuc lasoo dhaafay, Rasmi waa la dilay, Rasmi way isfureen, Farxaan Yara way kala tageen, babababa. Dadka Hargeysa joogaa soo gelinaya, ilaa meel walba meeshiisaa kaa xog og. Marka maanta soo geliyaan dad Muqdisho jooga wax Muqdisho ka dhacay, lama dhihi karo dadka Malaysia joogaa ka hadli kara. Markii dad Malaysia oo joogaan wax Hargeysa ka dhaca ay toos ayaga uga hadlaana, lama dhihi karo dadkaas way ogyihiin. Laakiin xogta waxaa naga sii og dadka meesha la joogo, dadka baa naga sii og, because ayaka way aada iskugu dhowyihin. Dadkaasa soo gelinayay oo soo sheegayay in ay isku dhacsan yihiin, iskuna dhaceen, isna fureen soo sheegayay. Laakiin barnaamijyadaas anaka wax saxa uma aanaan haynin, cadeynana uma aanaan haynin. Laakiin maanta ayaa waxaan arkay Rasmi Rays oo xaflad weyn dhigatay, Hargeysana ku dhigatay. Xafladaasna loogu magac daray xafladii Rasmi Rays ee sagootinta. Ayadana waxay dhahday waxyaabo badan baa iga sugaysiin, sida ay wax kasta u dhaceen aniga ayaa idin sharxi doona. Waxaan idiin sharxi doonaa markii aan tago Kenya, sida ay warka noogu sheegtay. Laakiin Soomaalidana horta way indha dhaadheer yihiin, been ma fiicno, wixii ay sheeg sheegaana wax unbaa ka dhaca. Waa sida runtaa, xaqiiqatan xaqiiqata taas. Qof, laba qof oo Soomaaliya hadday wax ku sheekaystaan ama social media inta wax la dhex keeno waxaas lagu sheekaysto, dhiraa hebel asaan ah, heblaaya kan ah, heblaaya kaas ah la dhaho. Anigu waxaan ku dhihi lahay 95% sii aamin, because dadka Soomaalida waa dad ma aqaano warka ayaku meel ay kasoo helaan mataqaanid, qofka u soo wariyay mataqaanid, qofka u keena mataqaanid. 95% dadka Soomaalida warka way helaan. Waxa u keenana dad saxa miyaa, dadka la degan miyaa, dadka xog og miyaa, mataqaanid adi waxa u keena. Laakiin waxaan kuu sheegaa dadka warka Soomaalida ay sheegaan inuu 95% inta badan uu run noqdo, laakiin ayna rumowdo, inta ka 90-ka soo kalena ay beenowdo. Marka aniga sheekadaas waxaan arkayay in la wadwado la wadwado. Marka waxaa sir sug, anaa weliba rumaysanaya. Dee wax badan Soomaalida sheeg sheegaan baa arkay oo sheeg sheegaan, wixii ay sheeg sheegaanna wax unbaa ka jira. Marka saas darteed haddana waxaan arkay fideoyo ay ku taageerayaan dad fanaaniin ah iyo ayada dad ay walaalaheeda ah, oo macnaha ayada dad qaraabo la ah iyo dad walaalaheeda ah. Dee videogan oo kale hadda waxaa ku taageeraya ninka la yiraahdo fanaanka weyn oo la yiraahdo Suldaan Seeraar hees usoo qaaday, heesta usoo qaadan hees ma ahan, heestii Xamar Bile ayuu u bedelay. Wuxuuna ugu bedelay meeshii ay ahayd iftiinkii makaxeed naacibiyey ku dayo iftiinkii Xamar Bile. Ma aqaan ani, ma aqaani heesaa walba hore aan igugu sheegnaan aada iskugu fiicneen, saasay tahaana haddana waa kasii daranahay, laakiin adinkaan dhegeysisiinaya insha Allah. Dhegeysta sida u taageerayo, macnaha adiga qalbigu u dejinayaa, because waxbaa jira hore ugu soo heeseesi lahaa ama saan kale usoo dhigi lahaa. Marka waxaa la dareensiinayaa inay garabkeeda ay qofna ka maqneen oo qof walba garabkeeda joogo oo walaalaheed garab taagan yihiin oo isa keligeed ahayn. Maadaama ay saas taha, marka waa in la dareensiiyo waxaas. Aniguba qof walaalkaa maanta marka niyadda u dhisaysid ama isleeda qofkaas yuusa dareemin qofkii ka tagay ama booska cidlada ka ahay ama waxaas yuusa dareemin, wixii aa ku dhiirigelin kartaa ku dhiirigelinaysaa. Marka waa kanaa, dhegeysta Suldaan Seeraar.
Xariirta la daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxda tahee, miyay rasmiyey cid kale walaal ku xaqiri kartaa, walaal ku xaqiri kartaa?
Saasuu yiri. Dee waa ujeedaa, waa dareemi kartiin markii adiga qof niyadda loo dhisaayo oo qof oo adiga wax kasi ka yihiin ama adiga maanta waa loo soo heesi lahaa, dadka dhanaa iskaga soo wada heesi lahaa, anaa la iisoo heesi lahaa. Qofku markay wax si ka yihiin ama niyajab dareemeyso, sas camala loogu soo heesaa. Dee waana walaalaheeda. Maantoo kale qofku markuu kuu baahan yahay oo ama niyajabsan yahay ama uu si yahay unbaa waxaa la dhihi karaa qofkii kusoo garab istaagay walaalkayga. Marka Suldaan Seeraar waa aragteen siduu uga hadlaayo furiinkooda iyo uusa ugu qanacsanayn inay kala tagaan. Annaka xataa wallaahi dadka Soomaalida, dadku way isla jecel yihiin. Dadka Soomaalida 95% waxay isla jecel yihiin inay familadu wada joogaan, inay wada dhaqnaadaan, inay isku meel degnaadaan, inay isku ilmo dhalaan, inay daawadaan. Wallahi waxay ka jecel yihiin malaha. Hadda kahor waa fiirtatee Rashka Boy markuu oo dhahaya dadka oo ogaanaya qiimihiisa, qofkii soo baxa wuxuu dhihi jiray, wuxuu dhahaya: "Aniga waan markii ay isfiir markay isla joogi jireen baan daawo jiray, laakiin hadda ma daawado." Sababta maxay tahay? Wax kale ma ahan, wiilka ma necba, xumaanay u qabaan ma ahan, laakiin dadka way isku jecel yihiin. Markii familadu isla joogaan waa la isku jecel yahay, way isku rabaan, laakiin mar alla markay kala tagaan waa ka niyad jabaysaa. Ani xataa sasa familadii isku quruxda badnaa oo aqaanay oon isku daawo jira markay kala tagaan waan ka niyad jaba xaqiiqatan, because waa wax laga niyad jabo way tahay oo laga xishoodo. Dadka shal aad daawan jirta mid mid u kala daawo waa dhibaato ka weyn ma ahan. Waxaa fiican dadka inaa la isku daawado, iskuna dhegnaadaan, iskuna xirnaadaana fiican. Mar kaleeto waxaa jiro wiilka la yiraahdo oo TikToka caanka ka ah, magaciisana la yiraahdo Dayax alaas ya, oo ayada wuxuu leeyahay ma aqaano, laakiin koleti adiga ama waa adi dad asxaab isku dhow ama waa walaalkeeda, sidoo isagu markaas dareensiinayo. Videogan ayuu asagana usoo sameeyey. Walaahi qofka walaalkaana maalinta oo video kaaga baahan yahay ama hadal kaaga baahan yahay baa wax loo qabtaa. Maalin kuu baahnayn, maalintay baashaalaysa, Nairobi joogta, Kenya joogta, wax qubasho kaagama baahin, because ninkeedaa garab taagnaa maanta. Laakiin ninkeedaa garabkeeda ka baxa, soo maahan? Hadduu ka baxa waa la isfuraa, wax la furowgu dhib ma lahan, waana la kala tagaa. Inkasta oo xaqiiqa rasmi 100% aan u haynin, laakiin ayada ay hadda afkeeda ku dhehaysay. Aniga ayaa idiin sheegi doona wax kasta markii aan Kenya imaado iyo sida u dhaceen. Macnaha markay ku leedahay wax kasta aan idiin sharixi doonaa iyo sida ay ku dhaceen, dee waxaad sawiran kartaa oo kuu bartas kaaga muuqda inay dadku dad kala tagan yihiin. Maadaama mida kaletana maalintii dhalashada loo dhigayo wuu joogay, xaflad kastuu kala qaybgalaya, wax kastuu kala qaybgalaya, laakiin maantay garabkeeda ma joogin marka xafladda loo dhigayo sagootinta. Hadday naagtiisii tahay ee naag oo isaga uu qabo markaas ay tahay ee uur leedahay, dadka waxay dhahaan uuray laheed, babababa. Waxaan uur hadduu Ilaah ka siiya, alxamdulilah. Waxaa loo isku guursanayo, laisku raraadina waa in oolaad la kala helo oo Ilahay dadka oolaad kala siiya. Alxamdulilah, dhib kuma qabto. Naag maanta korso waysana ma ahan, nin korso waayana ma ahan, waa dad waxooda haysan kara, korsana kara. Marka dadka ay ilmaha dhibka ku yihiin ay dhahayaan maanta o dhan uuraa lagu furay, kanaa lagu furay, uur haddii lagu furay, alxamdulilah, uurkaa la raadinayo. Meeqaa boqolaalo isqabta uur hayni, meeqaa isqabto, meeqaa uur dartiis bas u kala tegayso. Alxamdulilah, uurku waa wax fiican. Marka mideeda kalena ayadana say meesha ka cadeynaysay, waxay tiri ishiinaani ku dhac igu dhacday Soomaaliya, waa la isku sheegay. Teleefonka dhan wax laga fiirinaa dhiciraba.
Marka Soomaaliya waa laisku kiin sheegay, ninkii naagta isfuro amar Ilaahay ku dhaco, adinka lee qumaysateen. Kuwa darisyada iyo xaafadaha joogana yaa qumayeysta? Marka adinku kuwa social media ku jirta, Soomaalida ayakaaba qumayeysta, ishiina ku dhac. Xataa ayadaa dheheysay, ayadaa dheheysay, waxay dheheysay ishiina ayaa igu dhacday aniga, ma fahmaysiin? Ishiina aa nagu dhacday ee tiri, balaaya indhaha idinka gashay, indha wada yaryare kulaa. Aniga ma haysta keligay horta, waa biyaabanaya dadka kale maba indha yaryare, anigaa mayba i haysta. Marka ma aqaan adi saasay dhehaysay. Haddii saas dhehays, videogan kalaa loo soo sameeyey, daawo asagana. War Ilaahay baa warkii ugu badiyay, maxaan samayn karaa he walaalayaalo? War le 90-ka saasa u nacnac leeyahay.
Hablahagaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halacsadaan hilmaamiino, waxay hodani hagoog ma leh.
Hablaha wadankeena u hayba wacanoo hablaha Dhagax Buura saas camal adi meesha walaalaheeda iyo waalidkeeda degaana loo sheeg sheegoyaano. Marka adaa dadka u sarreeya, waxaa leeyahay caadi iska dhig, qof cunoo tegay ha u ciicleen, ha u jabin, naag baa taha adag, naag iska dhigaa leeyahay. Wiilashu way la dardaarmooyeen, hala dardaarmaa, saas waaye. Cabaar markaad joogtidna waxaa noogu soo dartaa wacalkiiyo mu ujeedaa cuntadii aa cuni jirtay feer weynow. Taasaa ayaantaa noo socotee, noogu soo darabaa.
Haybada lagu laray hablaha Jarar, makhraati hablaha.
Habada lagu raray hablaha Jarar, muxuu dhahay? Saas muu dhahay? Wixii uu dhahaa wuu dhahee. Marka waxaan ilaahay asxaabee, dee familada Allaha isku barkeeyo. Maalinta dambena waxaan u malaynaya keegale inaa soo tabiyo maalin kasta saa u leeyahay nin iyo naaga isfuray. Aniga xumaan uma soo tabinooyo, wallaahi waan ka naxaayaa. Dee dadka ducay u baahan yihiin, adinkaana qumayaysateen sida la sheegay. Soomaaliyeed, dadka qumayda qumeynimada kala taga. Mideeda kaleeto waxa waaye Soomaalida qumaysataa la dhowaya. Maxaan ka ogahay? Qof kasta labada isfurta Soomaaliya qumaysataa la dhowaya. Walaa anigu maasha Allah waan ku dari jiray haddiin daawado, mararka qaarna waa iloobi jiray. Haddiin kamid noqdana Ilaahay ay cafiyo, ayakana Ilaahay cafiyo. Dee Soomaali baa wax qumeysataa lahaayaa meeshaan. Marka mideeda kale waxaan leeyahay, waxaan kaga tegayaa videogan videoga xigo insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Ee Rasmi Rays waxaa kaa sugnaaba waa calool weyno intaan iyo guri kaa tegay isaan isku qurxiyay, make upkaana marsaday gadaashaa. Dee waa bye bye.